الحمد لله رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahayga nabadiina siiya mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga qarankeena gacanta ku soo daya mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay habeenkan barakaysan. Waa 10kii habeene barakada badnaaye aynu isku nimi eenu xusno, daafurno buuggan halyeeygeena, halyeeyadeena mid ka mid ah aynu caawa buug isugu nimi. Waxaan aad iyo aad marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u hambalyaanayaa ninka dhalinyarta ee buugga qoray iyo intii uu taliyey ee gacanta ka siisay. Waxaan ogahay mujtamaceenu reer Somaliland dad badan badan oo wada halyeey oo wada hero ayaynu leenahay oo u baahan sidaa marxuum Maxamed inay iyagana taariikhdooda la qoro. Waxaynu dad badan baanu soo saarnay oo halgamayaala oo Soomaaliya meel kasta Soomaaliba effort badan geliyey oo taariikhdooda hadda ay suusho dhalinyarteenu imanka aanay aqoon baa jira. Laakiin waxay tani noo bilaabaysaa inay dhalinyarteenu taariikhdeena iyo dadkeennii soo halgamay, dadkii suugaanta yaqaanay, macallimiintii inoo bilaabay aasaaska tacliinta, waxaasoo inaan qorna baa loo baahan yahay. Ilaahay u naxariistee Maxamed, waxaan filayaa taariikhda rag ee inanka qoray iyo inankii Nuura ka sheekeynayay bar baa ka maqnaaya. Maxamed wuxuu ka bilaabay macalimada Boorama uu ka bilaabay 1965. Anu markaa waxaan ku jiray iskuulka dhexaan ku jiray. Maxamed halkaasaanu isku baranay. Wuxuu ahaa nin bashaasha oo farxaansan oo weligii koo cadhoonaya la arki jirin oo xarago badan oo deeqsiya buu ahaa. Aana bari soo jiro ahaa Maxamed. Ilaaha naxariistee, waxaa uu ku dhintay gacanta Maxamed Siyaad Barre. Ambush baa lagu sameeyey iyagoo toddoba ayay ahaayeen mujaahidiin. Ilaahay toddobada u naxariisteene. Markaa waxaa lagu galay waddada loo galay halkaasay toddobadu, shan baa habarwadaag ahaa oo ka soo jeeday isku faamil ahayn hooyooyinkood. Markaa halgankaasoo ku bilaabay ayuu ku dhintay Maxamed. Ilaahay u naxariistay. Waxaynu iyo qayrkii iyo mujaahidiinta waxaynu ugu hiilin karnaa innagoo himiladii uu dagaalamay qoriga u qaatay, isagoo macallina, isagoo abwahan, aynu ka dhamayno oo dalkeena aynu ka dhigno dal shaqaynaya oo cadaalad ku dhisan oo ummaddiisa u adeega. Taasaynu ugu hiilinaa haddaynu nahay Maxamed oo u hiilin. Hargeysa ma toostay buu yidhi, Hargeysa ma toostay. Heesihiisii waxaa ka mid ahaa buu ah markuu SSDF ahaa. Hargeysa maanta way toostay oo waa tan xashiishka iska qaatay, iska gurtay, waa tan xashiishka iska gurtay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inuu dalkuna toosi doono markaynu shirgudoonkana insha Allahu doono ayuu dalka intiisa kale toosi doontaa insha Allahu tacaala. Shirgudoonkana aanu isku bahaysanay waxa weeye waa badbaado qaran, waa badbaado qaran walaal, xumaan maaha. Muuse iyo Kaahin iyo kuma duulimaad lihine, dalkaan leynu dalku ha socdo, dalku ha socdo, ha dhaqaaqaa layno. Maanta waxaan arkayey Burco oo xitaa ciidamadii ka qayb galeen inay magaalada nadiifiyaan. Dadku ma xume ee dadku hoggaan buu u baahan yahay. Haddaynu aragno hoggaan, ummaddu hadday hoggaan hesho Dhirta way iska guri doontaa, qashinka way iska qaban doontaa, ciidamadooda way istaageeri doontaa, iyagu way istaageeri doonaan. Haddii kale aan hoggaan dhibaato ka xumi ma jirto. Lack of leadership, hoggaan la'aan wax ka xumi ma jiro adduunka Ilaahay. Cadow ka xumi ma jirto hadday capacity noqon weydo, leadership uu noqon waayo. Walaal, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay ku dayan doonaan meeyarada kalena, ku dayanaya deegaanku waddanka oo dhan ku doon doona. Inaguna waynu gacan siinaa walaalayaal, waynu gacan siinaa oo aynu gacmaha isqabsanaa oo 30 30 sano ayaynu halkaa fadhinaayo aanu biyo aynu bixin, oonaynu caafimaad bixin, oonaynu tacliim bixin, oonaynu layb bixin. Waa basic ummaddu u baahnayd wey walaalayaal. Ayaan maanta dowladnimo maxay tahay? Wayna intaa horta marka hore bixisaa wey walaalayaal. Waxaan leeyahay walaalayaal, isjeclaaya, qabyaaladda iska daaya, sidaa u soo saarteen Barkhad iyo Mooge. Yaa halkaa waan ka miisa haddaa la yidhaha, halkaa laga miiso, halka laga miiso walaalayaal. Ya waa mahadsantihiin reer Moogna, waa aad iyo aad baan waa salaamayaa. Ilaahay khayr idin siiyo. Waa laygu maanta Maxamed inagoo dhan bay naga